Cabdiraxmaan Ciro horta sawirkan cidduu kula jiraa waa Afweyne weeyi, Afweyne weeyi. Cidduu u shaqayn jiray uu safiirka u ahaana safiir caafimaad buu u ahaa dalka. Dalalka qaar ee reer Yurubta marka uu tago Afweyne isaguu tegi jiro. Cabdiraxmaan Cira ma garanaysaa ayay u masaajayn jiray. Cabdiraxmaan Cira u masaajayn jiro, wuxuu odhan jiray waad xanuunsanaysaa, dhakhtarkiisi aduu Alxaas Almuraad, dhakhtarkiisii gaarka ahaa ee uu Yurub uu ku lahaa Afweyne ayuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ninkii u masaajayn jiray buu ahaa. Bal waxaad iga dhaadhicisiin shaqaduu Cabdiraxmaan Ciro Afweyne uu hayn jiray maxay tahay? Haddii uu Dhulbahanta doonayo maamul goboleed inuu yeesho, waa inuu laayaa Habar Jeclada bari ama Habar Jeclada ay isku deegaanka xigaan. Waa aqoon-yahan ka mid ah aqoon-yahaniinta Dhulbahanta ay leeyihiin. Bal in yar leeg.
Haddii ay doonayaan inay noqdaan maamul jira, waa inay laayaan Habar Jeclo oo ah guulwadayaashii qaranka ama dadka loo adeegsado.
Waayahay saaxiibeel, soo dhawaada. Muuqaalkan like saara, sidoo kale muuqaalkan sii share gareeya. Haddii aad qabtid wax fikirana xagga hoose igula wadaag. Waxaynu ka hadli doonaa laba qodob baynu ka hadli doonaa, saddex qodob baynu ka hadli doonaa. Waxa weeye ninkaasi waa aqoon-yahan ka tirsan aqoon-yahaniinta ay beesha Dhulbahanta leeyihiin. Waxa uu afka ku ballaadhiyey in beesha Habar Jeclo gebigaba laga takhalluso, la laayo wixii ay ku arkaan ama ay isku deegaan xigaan. Dadku si ay isku deegaan xigaan ha islaayaan buu leeyahy. Waxaan arkayay Boqor Buurmadow iyo kuwo kale oo uu magaranaysa aada isaga uga agdhow inay doonayeen inay yidhaahdaan Dhulbahante nabad baan la qaadananaa. Nimankii Habar Jecle ee uu Boqor Buurmadow ugu horreeyeyna waxa weeye waxaa laleeyahay gam ha laga dhigo, ha la xasuuqo. Ragga qarannimada ama magaran Somalilandta sheegtaaba waa iyaga. Bal qodobkaa isagana waxbaynu ka odhan doonaa. Qodobka labaad ka hadlayaana waxa weeye waxaan arkayaa dad fara badan oo caawa soo qoraya Mujaahid Axmed Mire oo kamid a mujaahidiintii dalkan iyo dadkanba usoo halgamay una soo shahiiday si ay dadkoogu nabad iyo xorriyad u heli lahaayeen. Maalin buu lahaa, waxa uu lahaa 27-kii May 1900 iyo intaa ayuu lahaa bay yidhaahdeen. Balse Muuse muxuu leeyahay? Bal taana waan ka jaahil saarayaa. Muuse isagoon maalinna lahayn oyna taariikhdu meel kaga jirin uu leeyahay uu dalkan wax u soo qabtay una soo dagaalamay bay leeyihiin. Kolkaa raggaasi horay meelo horay maalmo u lahaayeene, Muuse muxuu maalin u yeelan waayey? Sow laxooxda iyo kimista muu dubi jirin bay leeyihin. Haddaba wiilkana waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye maalintaa isagu Muuse la baadigoobayo iminka maalintii uu Muuse taariikhda kulahaa halkan hala keenay marka la leeyahay, Cira isaga laftigiisu halku ku maqnaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Soo dhawaada, muuqaalkan share gareeya, sidoo kale like saara. Wixii fikir aad qabtidna bal xagga hoose nagula wadaag. Waxaynu ka horeyn doonaa wiilkan Dhulbahantay aynu ka horeyn doonaa. Wiilkan Dhulbahantay waxau yidhi: "Dhulbahantow, anigu aqoon-yahankiinii baan ahay. Anigu waxaan ahay, ma garanaysaa, ninka nin idinka aragti fog baan ahay, indhihiinii baan ahay. Haddii aan aqoon-yahanayna waxa weeye waa indhihiinii halka loo socdaan garanayaaye. Habar Jeclada idiin soo sokaysa waxa weeye waa inaad gam ka dhigtaan." Horta Dhulbahanta halkaasuu taagan yahay. Aqoon-yahankoogii, jaahilkoodii, sheekhoodii, caalimkoodii, intiiba waxay leeyihiin Habar Jeclo ha la laayo. Nimanka Isaaq idinku soo hogaaminaya ama qarannimadan la sheegayeyba waxa weeye waa Habar Jeclo, Habar Jeclo ha la laayo. Boqor Buurmadowna abtiyaal leefleef buu bilaabay, abtiyaal, abtiyaal, abtiyaal. Isna dadkiisii baa la doonayaa in la laayaba, gebigaba laga takhaluso. Halka nin Habar Jeclo meeshii lagu arkaba hala dila bay taagan yihiin nimankii Dhulbahantay. Boqor Buurmadowna dadkiisa halkuu ka odhan lahaa war ragga ama colaad baynu la qaadana ama nabad, ayuu wuxuu ku leeyahay abtiyaal iyo balaa balaa buu ka bixinayay. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy waa ku kaade, Habar Jeclooy waa ku kaa. Dhulbahanta halkaasuu maraya, aqoon-yahankiisiina halkaasuu maraya baan leeyahay. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye waa Muuse muxuu maalin u yeelan waayey? Maalin uu ku suntan yahay muxuu u yeelan waayey? Maalin uu magaranaysaay dadku ku xasuustaan oo lagu xuso muxuu maalintaa u yeelan waayey? Ee haddaba Muuse oo maanta madaxweynaha, mar labaadna musharaxa, Iyo Ciro oo hore musharax u ahaayoo laga guulaystay, maantana musharaxa ayaynu isgarab dhiganaa. Bal lama kala xanaaqaan. Waxa weeye haddii dee Muuse ay dad anu qabiil ahaan kuma difaacayo, laakiinse Muuse haddii uuna maalin lahayn isagoo SNM-ta ku jiray, Cirana oon ku jirinna, bal maalin isaga laftigiisu waa loo baahan yahay, madaxweynenimo ile ku doonaya waxane maalin ha yeesho. Ma ceebba? Ceeb ma ah. Waxa weeye waa in isbarbardhig baynu sameynaynaa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro horta sawirkan cidduu kula jiraa waa Afweyne weeyi, Afweyne weeyi. Cidduu u shaqayn jiray uu safiirka u ahaana safiir caafimaad buu u ahaa. Dalka dalalka qaar ee reer Yurubta marka uu tago Afweyne isaguu tegi jiro. Cabdiraxmaan Cira ma garanaysaa ayay u masaajeyn jiray. Cabdiraxmaan Cira u masaajeyn jiro, wuxuu odhan jiray waad xanuunsanaysaa. Dhakhtarkiisi aduu Alxasan Almuraad, dhakhtarkiisii gaarka ahaa ee uu Yurub ku lahaa, Yurub uu ku lahaa Afweyne ayuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ninkii u masaajeyn jiray buu ahaa. Bal waxaad iga dhaadhicisiin shaqaduu Cabdiraxmaan Ciro Afweyne uu hayn jiray maxay tahay haddayna masaajayn iyo caafimaad hayn? Cabdiraxmaan Ciro caafimaadku wax ka yaqaanaa bay dhahdaan, halkuu Muuse baylood ka yahay oo uu diyaaradaha duuliyo, diyaaradaha wax duqeeyo uu duuliyo. Waxa weye Cabdiraxmaan Ciro waa caafimaad ku yaqaanaa bay yidhahdeen. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro caafimaadka yaqaano oo uu Afweynena ma garanaysa Afweyne u ahaa dhakhtarkiisii gaarka ahaa ee daweyn jiray, muxuu qaban jiray? So umuu masaajin jirin? Waxa weeye aduu Alxasan Muraad, waxa weeye haddii uu Muuse yeelan waayo maalin, haddii Muuse uu yeelan waayo maalin, Muuse oo tababar ku maqan duuliye sarkaal isagoo baranaya, isagoo xirfaddaa ku jiro dalkiisa usoo dego u yimid, sawiradiisii iyo taariikhdiisiina waa la hayaa. Muuse waxa uu ahaa ninkii ka dhiidhiyey isagoo diyaarinaya inuu noqdo sarkaal duuliyaha. Waxa weeye ninkii dadkiisii markii dhibaataynaya uu arkay ee uu maqlay, ninkii soo duulay buu ahaayee jabhaddii SNM ka mid noqday. Horta Muuse waa kaa. Balse Ciro tan iyo maalintii laga kicinayay daaquudkii dalkan waxa weeye halkuu ku maqnaa? Waxa uu ahaa caafimaadka gaarka, waxa uu ahaa caafimaadka ninka keliya caafimaadka yaqaanee Afri magaranaysa Yurub u jooga Afweyne Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Caafimaadka gaarka ah ama dhakhtarkiisa gaarka ah waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Ninka daweyn jiray Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Haddii ay lug murkacooto ninkii u masaajayn jiray caafimaadka mari jiray isagu ahaa. Kolkaa Cabdiraxmaan Ciro iyo magaranaysa Muuse, Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse labadaasay kala yihiin. Cabdiraxmaan Ciro masaajeeyuu ahaa, halka magaranaysa Muusena dalkiisii iyo deegaanadiisii uu ka maqnaayo colaad ku socoto markii uu arkay intuu soo duulay halgankii iyo jabhadayntii iyo xorayntii uu ka qayb qaatay. Maanta Muuse lama odhan karo ma aha nin dalkan iyo dadkan wax soo gashaday. Adeer, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa wixii ay indha arkayaan ayay ilka gooyaan. Muuse annagu waanu arkaynay isagoo duuliyo diyaaradeed ah inuu yimid oo SNM uu ku biiray. Waxa weeye dalkii dadkii ugu mayalka adkaa ayuu ka mid ahaa ee daaquudkii Afweyne la dagaalamayay. Balse Cabdiraxmaan Ciro isagu waxa uu ahaa masaajeeye weyn buu ahaa, masaajeeye weyn buu ahaa. Waxa weeye ninka keliya ee Afweyne u masaajeyn jiray ee caafimaad baan wax ka aqaanaa lahaa ee safiir baan ku ahaa lahaana Cabdiraxmaan Ciro ahaa. Wakaa caddayntiisana, wakaa sawirada noocaasu kula jira. Haye, ma labadaa ma la ysgarab dhigi karaa? War haddii ay ciidi jabhadayn iyo mujaahidnimo iyo dal iyo xaqudirinimo iyo dalkanoo dib loo xoreeyey hadday wax ku helayso, maanta Muusa wax ku helaya. Laakiin waxyaabaha noocaasa kaftaka laydinka helayo baraha bulshada hala imananaan leeyahay. Waxa weeye ninka ragiina marka uu dagaal galo ama waa uu guulaystaa ama waa laga guulaystaa. 23-kii bishii August markii ciidamada qaranku ay shaqaaqadeeri ku dhacday, waxa weeye Muuse ma dagaalamay. Wallaahi bilaahi Muuse ka aqaanayo haddii uu dagaalamo waxa weeye Laascaanood caadi may ahaateen. Balaa waxaad aaminsantihiin ciidamada qaranku Laascaanood hub bay la dhaceen? Hub lamay dhicin, tudhaalay Laascaanood ku dhisnayd. Haddii aan Laascaanood loo turayn, waxa weeye Hargeysi sidii ay noqotay si ka daran bay noqon lahayd. Kolkaa waxa weeye Muuse ma dagaalamin. Waxaan leeyahay adeer, kaftanka laydinka helayo iyo kaftanka yaan la kala xanaaqin.
Haddii aad Muuse la kaftantaan oo xaggaa ula kaftantaan, kanna waa lala kaftamayaa. Waxa weeye saaxiibeentaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono.